Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Madaxweynaha Puntland ayaa soo xiray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Qowlka Eebe oo bishan Rabadaana ka bilowday guud ahaanba deegaanada Puntland, waxaana tartankaasi ku guuleystay arday ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dibadbax looga soo horjeeday shirkii madasha qaran ee dhowaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeensaday sharciga qaran ee siyaasadda jinsiga ah oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga ah iyo warshadaha ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeensatay shirka ah madasha dowladda iyo ganacsatada uga furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Soolna wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood ay bandow kusoo rideen kadib markii saddex qof lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.